Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka xulashada wararka. Waa maalin Sabti ah, taariikhdu ay ku beegantahay 11-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Qodobada wararka ugu waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee baaqashada ku yimid shirka Dhuusamareeb. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta keentay baaqashadiisa iyo maanta oo uu si rasmi ah shirkaasi uga furmayo caasimadda Galmudug. Sababta dhabta ah ee keentay in madaxweyne Farmaajo uu qoraal ugu jawaabo ra'iisul wasaare Kheyre xilli mucaaradku ay ku farxeen khilaafka ka dhex toshay Farmaajo iyo Kheyre. Madax sare oo ka tirsan dowladda Kenya oo tegaysa magaalada Hargeysa iyo madaxweyne Farmaajo oo hanjabaadtii ugu dambeysay u diray dhiggiisa Uhuru Kenyatta. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta sida ay Kenya u doonayso inay dal ugu aqoonsato maamulka Somaliland. Maraykanka oo biyo qabow ku shubay hadalladii dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha kadib markii aqalka cad ee Maraykanka uu si buuxda u taageeray xiriirka cusub ee Somaliland iyo Taiwan. Ilhaan Cumar oo weerar ku qaaday madaxweyne Trump si weynna uga hortimid weerarada Maraykanka ee Soomaaliya. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya qarax xalay ka dhacay Muqdisho iyo dowladda Itoobiya oo shaacisay xog la yaab leh oo ku saabsan rabshadihii ka dhacay dalkeeda. Intaas aad daawateen daawadayaal waxay ahaayeen akhbaaraadkeena kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee baaqashada ku yimid shirka Dhuusamareeb, iyada oo maanta la filayo in shirkaasi uu si rasmi ah uga furmo caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa shalay dib u dhac uu ku yimid shirkii madaxda maamul goboleedyada oo qorshuhu ahaa in uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Siday ogaatay warbaahinta, shirkaasi ayaa shalay ka furmi lahaa magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna baaqday kadib markii madaxda maamulada dalka ay isla qaateen inay shalay u aqoonsadaan nasiino, maadaama ay qaarkood shalay gaareen magaaladaasi. Kulamo gaargaar ah ayay yeesheen madaxda shalay, iyada oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu shalay qadasharaf u sameeyey wafuuddii ay hogaaminayeen madaxda maamulada Puntland, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ayaa la circiiraysa wafuudtii ugu badneed oo ay horkacayaan madaxda dowlad goboleedyada ee ka qaybgalaysa shirka sida tooska ah maanta uga furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Shirka madaxda maamul goboleedyada oo uu martigelinayo maamulka Qoorqoor ayaa si rasmi ah u furmi doona saacadaha soo aadan, waxaana shirkaasi diiradda lagu saari doonaa doorashada dalka ee 2020-2021, iyaga oo meel adag iska taagi doona muddo kordhin la sheegay inay waddo madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale shirkaasi waxaa lagu lafaguri doonaa xiriirka hoos u dhaca ku yimid ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo weliba xiisadda ka dhex aloolsan muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana lagu wadaa in shirkaasi laga soo saaro go'aamo xasaasi ah oo ku aadan doorashooyinka, mowqifka ay taagan yihiin maamulada dalka iyo arrimo kale oo xilligan taagan. Markaana haddii aynu eegno sababta dhabta ah ee keentay in uu madaxweyne Farmaajo qoraal ugu jawaabo ra'iisul wasaare Kheyre xilli mucaaradku ay ku farxeen khilaafka ka dhex toshay Farmaajo iyo Kheyre. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sharaxaad ka bixiyey macnaha dhabta ah ee qoraalkii madaxweyne Farmaajo ugu jawaabay go'aankii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ahaa in doorashada ay wakhtigeeda ku dhacdo. Kheyre ayaa yidhi waa in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, lagana fogaado in lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhintu waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuur. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya oo kaas jawaab u ahaa ayaa lagu yidhi madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay sida lagama maarmaan ay u tahay in aan dalka loo horseedin muddo kordhin, lana hirgeliyo doorasho waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka, kuna dhacday jawi midnimo, wadatashi iyo isqancin. Haddaba siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna qoraal uu soo dhigay Facebooka waxa uu sharaxaad uga bixiyey qoraalka Villa Soomaaliya, waxa uuna u dhigay qoraalkiisa. Waxaa isweydiin mudan waa ayo cidda uu isleeyahay madaxweynuhu waad siri kartaa, mar haddii inta siyaasadda ku howlan iyo inta falanqeeyaba ay si fudud u fahmi karaan fariinta isburinaysa ee baaqa kadabatuurka ah ee madaxtooyada. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in qoraalka Villa Soomaaliya ka soo baxay uu yahay mid caata ah oo boor isku qarin ah. Soomaalidu waxay sugaysaa madaxda dowlad goboleedyada ku shirsan Dhuusamareeb iyo inay mowqifkooda caddeeyaan, taageeraanna cidda muddo kororsiga diidan, ogol doorasho xilligeeda ku dhacaysa iyo tala wadaag saamileyda siyaasadeed ay qayb ka tahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Kheyre ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in la bedelayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaas oo la sheegayo in isbeddel siyaasadeed uu ku bixi doono si madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu muddo kordhin u helo.
Madax sare oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa waxa ay gaarayaan magaalada Hargeysa iyo Madaxweyne Farmaajo oo hanjabaadtii ugu dambeysay u diray dhiggiisa Uhuru Kenyatta. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa fariin culus u dirtay dhiggeeda Kenya xilli saacadihii lasoo dhaafay si weyn ay isu soo tarayeen wararka sheegaya in xukuumadda Nairobi ay doonayso inay cilaaqaad la yeelato maamulka Somaliland. Saxaafadda ayaa ogaatay in Raila Odinga, hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka Kenya, sidoo kalena ka mid ah la taliyayaasha sarsare ee Midowda Afrika, uu booqan doono magaalada Hargeysa xilli magaaladaasi ay dhowaan gaareen xubno ka tirsan xisbigiisa oo hordhac u ahaa safarkiisa. Wargeyska la yidhaahdo Geeska Afrika ee Hargeysa ka soo baxa ayaa qoray in Kenya ay sidoo kale qorsheynayso inay safiir u soo magacaabato Somaliland, kaas oo ka madax bannaan kan jooga Muqdisho. Haddii Kenya ay qaadato tallaabadaas, waxay ka dhignaan doontaa inay si rasmi ah dal buuxa ugu aqoonsatay Somaliland oo muddo dheer aqoonsi raadinaysay. Si kastaba, warbaahinta ayaa fahamsan in dowladda Soomaaliya ay fariin kama dambaysa u dirtay xukuumadda Nairobi, kuna wargelisay in haddii tallaabooyinka noocaas ah ay qaaddo ay dhibaato ka imaan karto. Ilawareedyada aan warkan ka helnay oo ah kuwo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay fariin u dirtay safiirka Kenya u jooga Muqdisho, ayna wax ka weydiisay arrintan. Dowladda Soomaaliya mowqifkeedu waa uu cad yahay, Kenyana waxaa looga digay inay qaaddo tallaabada noocaas ah. Sarkaal ka tirsan dowladda oo magaciisa aan u qarinay sababo isagu uu dalbaday ayaa sidaas inoo sheegay. Waxa uu intaas ku daray sarkaalkan in madaxtooyada Soomaaliya ay arrintan aad ula socoto, ayna ka warsugayaan jawaabta ay Kenya ka soo bixiso hadalka dowladda. Madaxweynaha si gaar ah ayuu arrintaas uga caraysan yahay, weliba isaga ayaa dalbaday in lala xiriiro Kenya, ayuu sarkaalkan inoogu daray hadalkiisa. Dowladda Farmaajo ayaa ku kalsoon in Kenya aysan awood u yeelan karin inay qaadato tallaabada noocaas ah oo ay og tahay cawaaqib xumada ka dhalan karta. Kenya ayaa bilowday inay xiriir la sameyso maamulka Hargeysa kadib markii ay ku guul daraysatay shirqool kale oo ay dowladda Soomaaliya u dhigtay. Uhuru Kenyatta ayaa madaxweyne Farmaajo dhowr mar kala hadlay arrinta muranka badda, laakiin mowqifka xukuumadda Muqdisho waxa uu ahaa mid cad, iyada oo maxkamadda ICJ laga sugayo inay go'aan ka gaarto kiiska halkaas yaalla. Horey Kenya waxa ay xiriir dhow ula lahayd Jubbaland, waxaase ay muuqataa inay ka niyad jabsan yihiin sida ay wax u socdaan. Sidoo kale Nairobi ayaa isku dayday inay maamulada kale ee dalka Soomaaliya kala hadasho arrinta badda, waxaase dhammaan qorshayaashaas fashiliyey dowladda Farmaajo. Xiriirka Muqdisho iyo Nairobi ayaa si weyn u xumaaday sanadkii lasoo dhaafay, xataa safiirada ayaa loo kala yeertay, laakiin haatan waxay u muuqataa in xaalku uu ka daran yahay sidii hore maadaama Kenya ay qaadayso tallaabo culus. Xaqiiqda ku saabsan in Kenya ay heshay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxa uu fursad u yahay damaca Somaliland, balse ma ahan guul la saadaalin karo sida ay sheegayaan falanqeeyaal. Xukuumadda Nairobi oo xubinimada ku guuleysatay bishii hore ayaa kaga adkaatay Jabuuti oo taageero ka heshay dowladda Soomaaliya. Waqti xaadirkan xukuumadda Soomaaliya iyo Somaliland waxaa u socda wada hadallo si meesha looga saaro kala qaybsanaanta. Xogaha kale ee warkan laga helay isla xilligaas ayaa sheegaya in Kenya ay markaas isku dayday inay fashiliso in qodobo wanaagsan ay ka soo baxaan shirka Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, Kenya ayaa ciidamadeeda kala baxaysa Soomaaliya sanadka dambe. Xukuumadda Nairobi ayaana ka walwalsan waxa xigi doona maadaama aysan awood kale lahayn. Maraykankana waxa uu biyo qabow ku shubay hadaladii dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ka soo baxay kadib markii Aqalka Cad ee Maraykanka uu si buuxda u taageeray xiriirka cusub ee Somaliland iyo Taiwan. Guddiga ammaanka ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa taageero buuxda u muujiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee dhex maray labada maamul ee Taiwan iyo Somaliland. Taiwan oo aaminsan inay ka go'day Shiinaha balse aanu weli helin aqoonsi caalami ah, iyo Somaliland oo sidoo kale weli raadinaysa in la aqoonsado ayaa heshay xiriir diblomaasi. Waxaa tallaabadaasi ka hor yimid wadamada Shiinaha iyo Soomaaliya oo hadallo kulal ka soo saaray, balse waxaa hadalladaas meesha ka saaray Maraykanka. Si kastaba, guddiga ammaanka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa soo dhoweeyey xiriirka la sheegay inay yeesheen Taiwan iyo Somaliland, waxayna ku bogaadiyeen qoraal ay soo dhigeen barta Twitter-ka. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan ayaa ka dhawaajisay inay xafiisyo isweedaarsan doonaan Somaliland, balse Shiinaha waxa uu weli aaminsan yahay in dhulkan uu weli isaga ka mid yahay, islamarkaana uusan ogolaan doonin kala qaybin. Ilhaan Cumar oo Koongareeska Maraykanka ka tirsan ayaa weerar waxay ku qaadeen madaxweyne Trump, waxayna si weyn uga hortimid weerarada Maraykanka ee Soomaaliya. Gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa ka hadashay khasaaraha dadka rayidka ah ka soo gaara duqeymaha ay diyaaradaha Maraykanka ka geystaan Gudaha Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in xafiiskeedu uu bilaabay ololaha sidii magdhow ay dowladda Maraykanka uga bixin lahayd dadkii rayidka ahaa ee ku geeriyooday duqeymihii sanadihii u dambeeyey ay diyaaradaha droniska Maraykanku ay ka fuliyeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Faahfaahino kala duwanna waxa ay ka soo baxayaan qarax xalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxan oo ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxaa joogtiisa laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho. Wararka laga helayo qaraxan ayaa sheegaya inuu ahaa miinada nuuca dhulka la geliyo lalana eegtay gaari marayay meel ku dhow dugsigii hore ee 21-ka Oktoobar. Wararku waxay intaas ku darayaan in qaraxaasi ay waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah. Qaraxan ayaa ku soo aadaya xilli maanta iskuulka uu qaraxu ka ag dhacay looga fadhiisan doono imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntiina dowladda Itoobiya ayaa shaacisay xog la yaab leh oo ku saabsan rabshadihii ka dhacay dalkeeda. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ka hadashay banaanbaxyada ka dhashay dilkii loo geystay fanaankii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa. Xeerlaaliyaha guud ee federaalka dalka Itoobiya Abebe ayaa warbaahinta u sheegay in qorshayaasha banaanbaxa iyo qalalaasaha ay hore u diyaarsanaayeen ka hor dilka fanaanka. Xeerlaaliyaha guud ayaa ku doodaya inay jireen kooxo iyagu hore isku soo abaabulay oo sugayay fursaddan, islamarkaana dad badan ku laayay maadaama ay hore isugu diyaariyeen qalalaaso nuucan oo kale ah. Xeerlaaliyahan waxa uu sheegay in dowladdu ay arrinkaas usoo xirxirtay dad gaaraya 2700 oo qof, kuwaas oo ku lug lahaa rabshadihii toddobaadkii hore ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ood kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararkan wararkooda xigeentan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.